بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 825 عن حكيم بن معاوية عن أبيه رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله، ما الذي بعثك الله به؟ قال: الإسلام. قال: وما الإسلام؟ قال: أن تسلم قلبك لله، وأن توجه وجهك لله، وأن تصلي الصلاة المكتوبة، وتؤدي الزكاة المفروضة. رواه أحمد وابن حبان، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 17-kii bishii koobaad sanadka 2026. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray. Waxaan ka cudur daaranhayaa laba maalmood cashirkeena mayna qaadanin, Arbaco iyo Khamiis mayna qaadanin, Jumcada kolka hore mayna qaadan jirin. Labada arrimoodna waxaa keenay labaduba safar baan kusoo jiray, waa kaan cumrada ku maqnaa. Arbacadii baan xagga ka soo tegey, Khamiistiina Nairobi baan ka soo baxay. Saa darteed labadaa maalmood safar baan ahaa, way ii suurtageli weyday. Hadda qudhigeeda waxoogaa hargab iyo waxbaan la imid qandho qandho, waqti dambaan soo dirahayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala khayrkaana waafajiy, marka waad ka raalli ahaanaysaa. Ikhwat alislaam waliimaan, waxaan ku jiray qalbiga asnaaftiisa, quluubta, sifaat alquluub baanu ku jiray, quluubta sifada ay leedahay anwaac kala duwan inay tahay. Xadiidkan intaan hadda qaadanayna waa xadiidkii sideedaad baan rajeynaya inuu yahay baabka, aad baan ugu dheeraanay. Marka waxaanu leenahay ciwaankiisa waxaa weeye alislaamu an tusallima qalbaka lilah, ama taslimu alqalbi ila Allah, qalbigoo Ilaahay loo dhiibo, qalbigaadood Ilaahay u dhiibti, yacni daacadnimo aad isdhiibti wey. Marka alislaamu, islaamnimadka, an tusallima qalbaka lilaahi, waa inaad Ilaahay qalbigaada u dhiibto ood isdhiibti. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Axmed baa kitaabkiisa Musnadka ku soo saaray, sidoo kale alimaam Ibn Xibaan kitaabkiisa Saxiixana uu ku soo saaray. Xadiidku waa xadiid xasana wey, maxaa yeelay sanadkaas Xakiim Bahz ibnu Xakiim ibnu Mucaawiya ibnu Xayda Alqushayri, risaalada noocaasa ama sanadka noocaasa xasan wey. Waa famil isdhalay Xakiim, ninka la yihahda Bahz ibnu Xakiim ibnu Mucaawiya ibnu Xayda Alqushayri baa la yihahdaa. Marka sanadka noocaasa waa xasan wey, waa Camr ibnu Shacayb can abihi can jaddi oo kale wey. Idan xadiidku waa xadiid xasana weeye. Inta markaanu ka gudubno xadiidkan, macnaha uu xumbaarsan yahay maxay tahay? Ninkaa la yihahda Mucaawiyata bnu Xayda radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu yihi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ma aladii bacahaka allaahu bihi, waxa Ilaahay uu kula soo diray muxuu yahay? Ma aladii keebuu bacahaka allaahu bihi, Ilaahay uu kula soo diray, wuxuu Ilaahay kula soo diray oo alla uu kuu soo dhiibay muxuu yahay? Waa su-aal culus wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ila soo diray alislaamu, islaam baa liisoo dhiibay oo islaam baa layla soo diray. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: wama alislaamu, haddaba islaam maxaa la yihahdaa? Qaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi: an tusallima, waa inaad dhiibtay, qalbaka, qalbigaada, lilaahi, ilaahaydan u dhiibtay, bimacnaa waa inaad hoggaansati wey, qalbigaada daacadnimo iyo ikhlaas inaad Ilaahay isu dhiibti wey. Islaamnimaka xaqiiqada dhabta waa midkaas wey, ee nifaaqi waxba aana ku jirin. An tusallima, waa inaad dhiibti ood u hogaamisay, qalbaka, qalbigaada, lilaahi, alle. Ta labaadna waa an tuwajiha, inaad u jeedisi weeye, wajhaka, wejigaadana, lilaahi, alle. Min tacbiiri iljuzi wa iraadati lkulli baa layihahdaa. Weji baa laga cabiray, asagoo dhan baa loo jeedaa qofka. Istislaam kulli oo dhammaantaa inaad isu dhiibti Ilaahay. Ta saddexaadna waa an tusalliya, inaad tukatay, asalaata almafruuda, alsalaata almaktuuba, salaadaha faradka ah inaad tukati wey. Midda afraadna waa an tu'adiya zakaata almafruuda, zakada faradkaana inaad bixisi wey. Idan ikhwatii filaahi, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam su-aashan la weydiiyey.
Islaamka wuxuu ku soo ururiyey laba qaybood, gudaha iyo daahir, baatinka iyo daahirka labaduba. Maxaa yeeley quluubta waxa ku tacalluqda waa wax baatina wey. Qalbigaada inaad u dhiibto Ilaahay subxaanahu wa tacala oo isu salimto oo Ilaahay isu dhiibto oo daacadnimo laga helo wey, iyo wejigaada adoo dhanna inaad Ilaahay u hoggaansantay, cibaadaadka daahirka anaad ilaalisay sida salaada iyo zakada iyo waxyaabihii lamidkaha, soonkii. Idan islaamku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, daahir iyo baatin, acmaal baatina iyo acmaal daahira. Acmaasha baatinka waxay qalbiga ku tacalluqo niyada iyo ikhlaaska iyo maxabada iyo waxyaabahaas weeye, qalbiga ayuu ku tacalluqa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu waxyaabaha iska hagaajiyo oo quluubtiisa uu ka dhigo quluub saafi ah, quluub saafi ah oo daacad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa iyo ikhlaaskiisa ay ku badan tahay inuu quluubtiisa uu ka dhigo, asagoo dhanna Ilaahay isu dhiibo, alistislaamu lkulli lilahi subxana wa tacala, asagoo dhan Ilaahay isu dhiibo. Intaas waa acmaasha quluubta wey, acmaasha baatinka qarsoon wey. Qaybta labaadna waa acmaal daahira weya. Wa an tusalliya asalaata almaktuuba ayaa li, wa tu'addiya zakaata almafruuda. Salaada maktuubada ee faradkaana waa inaad tukati, zakada faradkaana waa inaad bixisi baa li. Idan islaamku wuxuu ka kooban yahay acmaal daahir oo muuqata iyo acmaal baatina oo qalbiga ku shaqa leh. Labaduba inaad hagaajisi baa lagaa rabaa. Sida acmaasha daahirkaba inaad toosisi lagaaga rabo, waa midda quluubta ana inaad hagaajisi baa lagaa rabaa. Idan waxaanu leenahay alqalbu waxaa weeyaan islaamku an tusallima qalbaka lilaah, qalbigaada inaad Ilaahay u dhiibti, qalbigaada inaad Ilaahay u hogaamisi. Islaamnimadka dhabta waa midkaas weeye. Maxalushaahidkeena maanta midaas wey, yani qalbiga tasliimu lquluubi ila Allah, quluubtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhiibo oo loo hogaamiyo oo qalbigu Ilaahay u hogaansamo waa qalbiga qiimaha badan wey, qalbiga qiimaha badan. Waxyaabaha dadka dila waxaa ka mid a qalbiga qofka hadduu ka jiran yahay oo xiqdi iyo xasad iyo waxyaaba nacayba uu ku jira qalbiga, waa qalbi iyo nifaaq, waa qalbi jiran wey, qalbi jiran wey. Waxay dhahaan marka atakhliya uma taxliya, inaad qalbiga horta ka khaali yeesho wixii xunoo dhan aad ka dhaqdi, kadibna wixii wanaagsan aad qalbiga ku gurti baa lagaa rabaa. Idan wama alislaamu baa leeyahay, islaamku muxuu yahay? Ama ma aladii bacahaka allaahu bihi, waxa Ilaahay uu kula soo diray muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu yihi alislaamu, islaamnimaa lila soo diray. Qaala wuxuu yihi wama alislaamu, islaamnimo maxaa layihahdaa? Qaala wuxuu yihi an tusallima, waa inaad u sallimtay oo u dhiibtay qalbaka, qalbigaada, lilaahi alle, wa an tuwajiha. Riwaayad kale waxay wa an tuwalliyana way soo aroortay, wa an tuwajiha inaad u jeedisay wajhaka, wejigaadana, lilaahi. Inii wajahtu wajhii liladii fadaranii fadara asamaawaati walard. Yani weji baa la cabiraya, qofkoo dhan baa loo jeedaa, asagoo dhan buu qofka Ilaahay inuu isu dhiiba la rabaa. Ta saddexaadna wa an tusalliya salaata almaktuuba, salaadaha faradkaana waa inaad tukati, wa tu'adiya zakaata almafruuda. Hadda zakada mafruud baa lagu qeyday, waxaa laga ixtiraazayaa sadaqada tadawuca ayaa laga ixtiraazayaa. Zakada waajibkaana waa inaad bixisi, salaada waajibkaana waa inaad tukati, qalbigaadana waa inaad Ilaahay u dhiibti, adigoo dhanna istislaam iyo hoggaansan waa inaad la timaadooda Ilaahay isu dhiibti, adoo dhan baad Ilaahay isu dhiibti. Taasaa islaamnimadka la yihahdaa. Tasliimu lquluubi ila Allah waa middaa weeye islaamnimadka dhabtaa, qalbigoo Ilaahay loo dhiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu ka dhigo quluubteenna kuwa Ilaahay ku xidhan oo amraad iyo xumaatadoo dhanna ka hufan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 825 can Xakiim bni Mucaawiyata can abiihi radia allahu canhu anahu qaal: yaa rasuula Allahi, ma aladii bacahaka allahu bihi? Qaala: alislaamu. Qaala: wama alislaamu? Qaala: an tusallima qalbaka lilahi, wa an tuwajiha wajhaka lilahi, wa an tusalliya asalaata almaktuubata, wa tu'addiya azakaata almafruuda. Rawaahu Axmed wabnu Xibaan, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.